بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Kusoo dhowaada casharkii sagaalaad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska intaba koobayay. Casharkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa shukaansiga ama doonista gabadha la doonayo. Waxaan faahfaahi doonaa axkaamta iyo aadaabta shukaansigu uu leeyahay. Shukaansi ama maaragtay doonistu waa markii gabadhii ninkii uu soo doono, ama maaragtay ayada nafteeda ha ka soo doono, ha yidhaahdo inaan ku guursadaan doonayaa, kabacdina ay reerkii u gudbiyaan, ama maaragtay xagga reerka ha ka yimaado. Intaba waxa weeye waa wax jira oo diinteennu ogoshahay. Shukaansiga iyo doonistuba aadaab la raaca ayay leedahay ee islaamku uu noo jideeyey, iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Haddii dadka doonaya inay isguursadaan ay ku socdaan oo waddadaas qaadaan oo ay ku raadiyaan dadka ay rabaan noloshooda inay la wadaagaan qaabkaas, guurkoodu wuxuu noqonayaa guur liibaanay oo farxad leh. Doonistooduna waxay noqonaysaa mid Ilaahay uu ka raali yahay. Jiritaanka reerkaasina waa uu sii waarayaa, macnaha isfahan iyo wada noolaasho saxa ayayna helayaan marba haddii lagu bilaabo aadaabtii islaamku uu jideeyey. Doonista waa wax oo soo arooray oo axaadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku soo aroortay, ayadoo gabadhii ayada xaggeeda laga doono kabacdina reerkii loo gudbiyo, iyo ayadoo qoyskii gabadha laga doono intaba, sida ku cad axaadiidta oo nabigu Caaisha uu aabaheed ka doonay, Xafse uu aabaheed ka doonay, Umu Salamana uu ayada nafteeda ka doonay, uu u soo diray dadka kale. Marka ayadii gabadhii ninkii inuu asagu la hadlo iyo inuu qof u soo wakiisho intaba waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan xataa gabadhu haddii ay aragto nin fiican ee ay leedahay waa uu ku dhaqan karaa akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo nolol ahaanba, inay ayada laftigeedu ay doonto. Hadday dad rabto dad ha u soo wakiilatee, wax dhiba male, waana noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Doonistu waa sunno markii guurku sunnada uu yahay, markii laga fiicnaa guurkana waa laga fiican yahay. Waa tii aan soo marnay axkaam aan ku soo faahfaahinay. Haddaba doonista gabadhii qofkaani uu doono ay heshiiyaan ama qoyskii uu ka doono loo ogolaadaahi ma ahan guur, oo waxa weeye guur sharciya ma ahanoo dhacay, oo waxa weye gabadha haddaad reerkeeda ka doontid macnaheedu ma ahan in aad gabadhaasi kuu xalaal tahay oo waxaad doontid aad samay kartid. Ajnabiyay sidii kaaga tahay, kaliya waxaa haysataa inaad ragga kale ka soo horeydid oo ay gabadhaas ku sugayda saa ku guursa laheed. Sidoo kale doonistu ma ahan caqdi ama maaragtay shuruud aan laga bixi karin. Haddii inta oo maaragtay la isku maqan yahay la isfahmi waayo ama maaragtay qofba uunta istikhaaraysto waxay u soo bixi waayaan, waa laga noqon karaa, wax diidaya ma jiraan. Waxaan faahfaahinaynaa haddaba axkaamu alkhitba binisbati lilmar'a. Gabadha la doonayo axkaam ayay leedahay ama shukaansiga. Waxaa dhici karta maanta qaabo badan oo akhlaaq xumo ah oo dhaqan xumo ah inay jirto oo shukaansiga noocyadiisa la xiriira. Waxyaalahaasoo dhan aan taataabanaynaa, intii aan la ogolayn iyo intii la ogol yahaba inaan kala caddayna wey. Waxaan u banbixi doonaa dumarka qaybihiisa markaan ka hadlayno shukaansiga iyo la sheekaysigooda. Kow, waxaan xalaal ahayn oo aan bannaanayn in lala sheekaysto naag la qabo. Waxaan masaladaas uga bilaabaynaa rag badan ayaa waxaa laga yaabaa maantay inay gabdho rag qabaan ay iskala sheekaystaan oo guur kala hadlaan, qaarkood xataa ay yidhaahdaan iska soo fur ninkaaga, anigaa maaragtay ku yeelaya sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Marka dembi weyn waxaa ku jira ninka gabar la qaba la sheekaysanaya. Sidoo kale dembi weyn waxaa ku jira gabadha la qabo ee nin ajnabiya la sheekaysanaysa, guur iyo kala hadlaysa, ayadana dembi weyn ayay ku jiraan. Hadday rabaan dad isyaqaano daris ahaa jiray ha ahaadeen, dad qaraabo ahaa jiray ha ahaadeen, dad isjeclaa jiray ha ahaadeen, marba gabadhan haddii la guursaday albaabkeedu waa xiran yahay, nin kalena uma banaana inuu la sheekaysto inta guurkaas ay ku jirto. Marka si cad iyo si sarbeeba midna, xataa haddii khilaaf uu ka dhexeeya iyadiyo ninkeeda, xataa haddii aysa isfahamsanayn, haddii aysa isla wada noolayn, haddii ay rabto inay ka tagto, kulli uma banaana ninna inuu la sheekaysto, guurka la sheekaysto gabar la qabo, gebi ahaanba uma banaana. Qodobka labaad oon ka hadlayna waxa weeye, gabadhu mar haddii aan la qabin, ciddana aysan ku jirin, Nin kaloo soo doonayna aysan jirin, waxyaalihii kaloo guurka diidayana aysan jirin, waa bannaan tahay in la doono ama lala sheekaysto si cad iyo si sarbeeba intaba. Masalada saddexaad oon ka hadlayna waxa weeye, ama maaragtay gabadha saddexaad waxa weeye, gabadhii ninkeedu uu furay, dalqada aan dhammaystirayna uu ku furay, ciddadiina ku jirta. Gabadha waxa weeye waa rajciya, yacni ninkeedii waa furay, dalqadihiina uma dhammaystirin, ciddadiina weli uma dhammaan. Gabadhaasna ma banaana in la shukaansado si cad iyo sarbeeb intaba, midna uma banaana in gabadhaas ninka ula sheekaysto, marba haddii ninkii dalqadaha uusan u dhammaystirin, ciddadiina aysan weli ka bixin. Si cad iyo sarbeeb midna gabadhaas loolama sheekaysan karo. Hadduu rababa ninkii hore ha idmo, ha yidhahda gabadhaas kuma noqon doono. Haddii uu rabo ay rabtaba iyadu ha ku tirahda ninkaas waa iga dhamaatae. Inta ciddada ay ku jirto lalama sheekaysan karo, lamana shukaansan karo si cad iyo sarbeeb intaba. Sarbeebtu waxay tahay waa u tegi doonaa, maxaa yeelay gabadhaasi waxay ku jirtaa xukmulmuctada oo ninkii inuu biilo ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo jira ninkii daqiiqad kastuu soo cesho karaa inta ciddada ay ku jirto. Marka ma banaana gabadhaas. Waxaana dhacay macnaha halisa fara badanaana dhaco, waa la arkay maanta gabdho badan oo ciddadii ayagoo ku jira inta niman la sheekaysteen, kabacdi ninkii markay arkeen inuu diyaar yahay isyiri yuusan ninku kaa baxsan, ee sidaas ku guursaday, ee maray ilmo dhaleen kabacdi walwalayoo leh ninkayga waxaan guursaday asagoo aan ciddadii aysa ii dhammaan, umana aana sheegin, hadda maxaan samay karaa? Taas marka khatar weeye. Waxaa gabdhaha qayb ka mida saas ku dhacday, qayb ka mida jahli diinta ay ka jaahil yihiin aa u geysay, qayb ka mida waxaa u geeyay shahwadii oo ka qaalib noqotay, qayb ka mida waxaa u geeyey xeeladaysi iyo ninkan yuusa kaa baxsan. Taas marka waxaasoo dhan dembiga waxaa u sabab noqday in ay wadadii Alla uu ka raaliga ahaa waddo aan ahayn ay mareen, oo iyadoon ciddadii aysa u dhammaan ay maaragtay isshukaansadeen. Marka gabar kasta ha ogaato ee ninkeedii ay kala tageen ee isle ninkan kuuma soo noqonayo ama adigu ma rabtid, kuuma banaana inaad shukaansatid, ninna aad la sheekaysatid ilaa ciddadaada ay kuu dhammaato oo aad u xalaalowdid, markaas ninkii aad guursan kartid. Gabdhaha qayb ka mid ahaa le hadda ma sugaya ninkaase, meelaan sii raadsanaya. Ma jirto waddo aan Alla ka raalli ahayn haddii aad ku raadisid, hadhow wax aan Alla ka raalli ahayn ayaad ku dhacaysaa. Midda afraad, midda ku xigta, gabadha ku xigta oon ka hadlayna waxa weeye, xukunkeeda caddaynaynaa, gabadhii oo maanic min mawaanici nikaax ay ku dhacday, waxyaalo macnaha guurka u diida oo yacni masaa-isha imaan doonta ka mid ah, ayadana ma banaana ninkii inuu la sheekaysto ilaa uu maanicaas meesha ka baxo. Gabadha shanaad oo aan ka hadlayna waxa weeye gabadhii ninkeedii ka baa-intay ee ciddadana ku jirtay. Ninkii waxay uga baa-intay saddexdii dalqadooda u dhammaatay, ama waa ay ka fasaqato, fasaqa meesha yimid, ama gabadhaas waa laga dhinto, yacni ciddatulwafaaday ku jirtaa. Gabadhaas in la shukaansada ma banaana, si cad uma banaana, sareer sariix, yacni si cad in la yidhaahdo gabadhaas guurkaagaan doonaya ma banaana. Laakiin waxaa bannaan oo imaan doonta sarbeeb. Gabadhii markas dalqadaheedii dhammaadeenoo si loo dhammaystiray, ama maaragtay fasaq uu noqday furiinkeedu, ama ninkeedii uu ka dhintay, in loo shukaansado si cad oo la yidhaahdo inaan ku guursadaan doonayaa ma banaana. Sarbeebtiina waa noo soo socota, annagoo kala qaadi doono. Gabadha ku xigta waxa weeye gabadhii ninkeedii uu ka dhintay ee ciddatul wafaadka ku jirtay, waxaa loo shukaansan karaa sarbeeb, si cad maya sidaan hore u soo sheegnaba, laakiin sarbeeb waa lagu shukaansan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum calima allahu anakum satadkuruunahun walaakin laa tuwaaciduuhuna sira ila an taquluu qowla macruufa. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay yacni wax dembiya idinma saara waxa aad ku sarbeebteen ee gabdhihii laga dhintay aad u sarbeebteenoo doonistooda ah. Oo macnaha sarbeebtu waxa weeye gabadhii ninkani inuu yidhaahdo haddii aad dhimatid, yani haddii ciddadu kuu dhamaatay isoo ogeysi, ama gabar qurux badanaad tahay, adigoo kale yaa heli kara, rag badanaa kugu tartamaya. Waxaasoo dhan waa sarbeeb, lama diidin intay ciddada ku jirto. Aw aknantum fii anfusikum, ama quluubtiina waxa ku qarsateen oo aad isleedihiin gabadhan hadhow ciddada hadday ka baxdo guurso, wax dhiba ma leh.
Ilaahay wuxuu leeyahay calima allahu anakum satadkuruunahunna. Ilaahay waa ogyahay inaad xusiisanaysaan oo sheegaysaan oo gabadhan rabtaan inaad doontaan, laakiin oo aadna ka samri karin, laakiin Ilaahay wuxuu idiin baneeyey sarbeeb. Sarbeeb oo inaad saa ula hadashaan oo aad tidhaahdaan waxa weye isoo ogeysi iyo rag badanaa ku raba iyo adoo kale lama heli kara iyo gabar qurxoonaa tahay, waa la ogolyahay sarbeebtaas. Walaakin laa tuwaaciduuhuna sira, yacni ha kula ballaminina guur oo ha dhihinina waa ku guursanayaa iyo waa ku rabaa iyo taas ha dhihinina, ilaa an taquuluu qowlan macruufa. Haddii aadna dhahayn hadal wanaag ah oo waa sarbeebta ah, hadalkaas waa la ogolyahay. Walaa taczimuu cuqdata nikaax, yacni guur la ridana ha go'aamininoo ha go'aansanina gabadhan inaad guursataan, yacni inta ay ciddada ku jirto casmigaas ha la imaanina, xataa yabluqa alkitaabu ajalah, ilaa kitaabku uu gaaro waqtigiisiio, yacni ilaa ciddadu ay u dhammaato ha gabadhaas inaad guursataan ha go'aansanina. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum waclamuu ana faxdaruuh. Ilahi wuxuu leeyahay naftiina waxa ku sugan Alla waa ogyahay, haddii aad go'aan samaydeen iyo haddii aadna samayn intaba iska jira Ilaahay ciqaabkiisa haddii aad go'aansataan gabar ciddo ku jirta in aad shukaansataan oo ah inaad yani guursataan. Waclamuu ana Allaha ghafuurun xaliim. Ilaahay waa alla dhaafitaan badan oo qofkii ka digtoonaado iska ilaaliya u dhaafaya hadduu qalad ka dhacay xataa. Haddii Ilaahay waa xaliimo, waa alla dulqaad badan oo waxa weeye ciqaabki waa uu ka dibdhigayaa dadka qaladkaas ku dhacay. Marka gabadhaas in oo loo sarbeebo waa la ogol yahay ku jirta ciddatulwafaat ee ninkeedu ka dhintay, si Cadan loo shukaansan karine, laakiin sarbeebta waa la ogolyahay. Sarbeebta haddaba waxaa ka mid ah Cabdullahi bnu Cabaas, Allah ka raali noqdo, ayadan marka uu fasiraya waxaa ka mid ah inuu ninkii yiraahdo mathalanba waa ku guursa doonaa iyo waxaan rajaynay may waa guursa doonaa, waa ku guursan doonaa waa sariix, laakiin waxa weeye inaan guursadaan doonaya waa sarbeeb ayadu ku dhaga hadlaya. Waxaa ka mid ah inuu yidhah waxaan jeclaa lahaa Ilaahay xaas wanaagsan inuu siiyo. Waxaa ka mid ah inuu yidhah qof aada iigu qaaliyaha tahay. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo waa yacni gabadha aan soo dooni lahaa ayaa tahay. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo Ilaahay khayr ayuu kula doonayaa. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo dan ayaan leeyahay bishaarayso. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waxa ah inaad tahay qof aan dhulka dhacayn. Marka ayadana hadday hadalladaas maqasho waxay leedahay qad asmacu maa taquul walaa tacidu shaya, waa maqla hadalkaaga ay leedahay, wax ballana uma ay samaynayso, diyaara ahay, diyaara guur u ahay iyo maleh. Maxaa yeele ayada laftigeeda looma ogola inay si cad ugu jawaabta nin ayadoo maaragtay ciddadii ku jirta. Marka weligeeduna sidoo kale ma uu ballan qaadayo, ballanqaad ma samaynayo. Marka haddii ay dhacda gabadhaas marka ciddada ku jirta inay nin shukaansato, shukaansigii meesha soo galo, laakiin ciddadii marka ay dhammaato la isguursado, shukaansigii dembiyuu ahaa, laakiin guurkii sida kale waa u ansaxaya. Marka sarbeebtu waa bannaan tahay, Qur-aanku sidaasuu noogu caddaynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam gabadhii Faatima binti Qays ee uu Usaame u doonayey wuxuu ku yiri markii laga dhintay ninkeedii, markuu dalqadaha saddexda ku furay, haddii aad xalaalowdid isoo ogeysiiyuu yiri, hanaga fakan oo hana dhaafin iyo uu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa sarbeeb. Markaasa aimadu leeyihin xadiidkan fiqhiga ku jira waxaa ka mid ah in gabadhii loo sarbeebo, gabadhii dalqadaheeda loo dhammaystiray in loo sarbeebo oo yacni guur loogu sarbeebo inay bannaan tahay. Maxaa yeele ninkii hore waa ka dhamaatay oo saddexdii dalqa ugu dhamaatay, laakiin mar hadday tahay gabadhii rajciyo oo dalqadaheedii wax ka harsan yihiin, taa sarbeeb ma banaano. Gabadha toddobaadan ka hadlayna waxa weye gabadhii oo dalqadaheedii dhammaanadeeno baa-inada ahayd, ee yacni baa-inadii aan laga dhimana, laakiin sida kale dalqadaheedi u dhammaadeen oo furin ama maaragtay fasaq, waa bannaan tahay sarbeeb in lagula hadlo, sida gabadhaas Faatima binti Qays hadda aan ka soo sheekaynay. Maxaa yeele ninkii hore awooddiisi kuma harinoo waa ku ceshaday ma dhihi karo, laakiin tii kale waxa weeye sarbeebta yani dhibku wuxuu ka imaanayay ninkii ayaa daqiiqad kasta wuxuu dhihi karay waa ku ceshaduu dhihi karay. Marka taasna sarbeeb. Haddaba waxaan ninkii uma sarbeeb si cad gabadhii lama hadli kara haddii ay ciddadii ku jirto baa-in tahay. Haddii ay rajciyo tahayna sarbeeb xataa lama ogola. Gabadhii laftigeedu waa sida gabadha makhtuubadaho lasoo doonayaahi, haddii ay ciddo rajciyaa ku jirto Oo dalqadaheedii kala dhiman yihiin ee ninku uu soo cesho karo, nin inay sarbeeb iyo si cad midna u shukaansato midna lama ogola. Laakiin haddii ay tahay gabadhii gabar dalqadaheedii dhammaadeen ama laga dhintay, waxa weye ninka sarbeeb waa ugu jawaabi kartaa ilaa ciddadeedu ay dhammaato, laakiin si cad uguma jawaabi karto. Sidoo kale ninkii muxrimka ahaa oo xaj xirnaa lama ogola, waa laga fiican yahay inuu gabar shukaansado. Laakiin hadda guur umaba banaanayn oo ninkii muxrimka laftigiisa waa laga fiican yahay inuu shukaansi sameeyo, laakiin guur kaasi ma banaana, ma uu samayn kara guur ninkii muxrimka ahaa. Ee shukaansigii uu gabar uu rabo hadhow xajka kabacdi ama cumrada kabacdi inuu guursado uu sii shukaansado aa laga fiican yahay, dembina ma ahan, laakiin waa laga fiican yahay. Laakiin guur inuu sameeyo xaaraan wey, taas mana ansaxayo. Masalada ku xigta waxa weeye gabadhii oo weligeedu soo doonayay laga doonayo oo aan yareed cidda oo lala hadlayaa. Macnaha gabadhii waxa weeye, masalada ku xigta waxa weeye, gabadhii ma weligeeda laga doonayaa mase waxaa laga doonayaa nafteeda? Tee diintu jidaysa? Labaduba waa soo aroortay oo gabadha in weligeeda laga doono oo la yidhaahdo gabadhaadaan rabaa waa banaantahay. Axaadiidta ku soo aroortay waa tii nabigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisha uu doonay, Sayid Abubakar uu ka doonay, oo nabigu uu ku yiri rasuulka Ilaahay walaalka aan ahay. Nabiguna uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam anta akhii fii diin illaahi wa kitaabihi wa hiya xalaalun lii, adigu walaalkaa tahay Ilaahay diinkiisa iyo kitaabkiisa igu walaala, laakiin gabadhaadu waa ii xalaalo, waa guursan karaa Caaisho. Marka gabadhii ayadaa laga ima xagga weligaa laga imaan karaa. Waxaa kaloo laga imaan karaa xagga nafteeda, oo ayada lafteeda inta ninku xaggeeda ka yimaado u dhihi karaa inaan ku guursadaan doonayaa, ama uu qof u soo diri karaa. Markaas kabacdi ay isfahmaanna reerkee loo gudbi karaa. Tusaale waxaan u soo qaadanaynaa waa tii uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam Umu Salamo gabadhii la dhihi jiray markii ninkeedii ka dhintay kabacdi ciddad u dhammaatay, intii markii ninkeedu ka dhintaba nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri oo ay maqashay gabadhaas, waxay maqashay gabadhaasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo leh maa min muslimin tusiibuhu musiiba fayaquulu maa amara Allah. Ma jiro qof muslima oo yiraahda oo dhibaata ku habsato oo yiraahda wixii Ilaahay uu jideeyey oo Ilaahay amray, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baa iska kaanale, Ilaahayna u laabanayna. Qofkii yidhaahda allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha ilaa akhlafa allaahu lahu khayran minha. Haddii qofku uu yidhaahdo Ilaahayow musiibada igu habsatay ajar iga sii, Ilaahayow qofkii aan wanaagsanaa ee aan wanaagsanaayoon waayeyna bedelkiis oo ka khayr badan isii, qofkii sidaas ku ducaysta Ilaahay wuxuu ugu bedelaa cid ka khayr badan. U fiirso, maxaa yeele qofkaani inta samray oo Ilaahay isu dhiibo yiri Ilaahay baa iska kaanale, asagana u laabanaynaa, Ilaahu dhibaatadii isoo gaartay ajarkeeda isii, Ilaahu qofkaas idhaafo wanaagsanaayoon jeclaana qof ka sii khayr badan iigu bedel. Qofkii saa ku ducaysta Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Markaas ayaa Umu Salama waxay tiri ninkeedu markii uu dhintay, ayu lmuslimiina khayrun min Abi Salama, ma waxaa jira nin ka khayr badan Abi Salamo? Abi Salama nin ka khayr badan oo ka wanaagsan miyaaba jira? Marka gabadhii laakiin ducadii waa ay ku ducaysatay, Ilaahayna wuxuu ugu bedelay Abi Salama cid ka khayr badanoo Rasuulullahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ay guursatay. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u soo diray asxaabigii la dhihi jiray Xaatib binu Abi Baltacata. Marka uu u yimid oo rasuulku inuu doonayo gabadha, marka xaggeedaa laga yimid. Ujeedkeenu wuxuu xadiidkan ayadaa aa nebigu soo doonay. Markaase waxay u sheegtay inay gabarna haysato, ayna tahay haweeney hinaasa badan oo masayr badan, awliyadeediina ay maqan yihiin. Marka nabigu uga wada jawaabay caleyhi salaatu wasalaam, gabadhiina sidaasay ku guursatay. Marka Umu Salama nabigu ayada nafteedu ka doonay. U fiirso, waa banaanta. Marka gabadhii ninkii hadday iyagu issoo fahmaan ee markaa reerka ay u yimaadaan, diinteenna waa qabtaa. In marka hore weliga xaggiisa laga yimaadana waxa weeye diintu waa qabtaa. Haddaba meeshan xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa gabar kasta oo muuminad ah ee sayidki zawjkeedii ka dhinto ama uuba reerkeedii ka burburo, ama wiil kasta oo muumina ee xaaskiisii ka dhimato ama uu ka burburo qoyskiisii, Ducadan hadduu ku ducaysto in uu gurigiisii guri ka khayr badan helayo. U fiirso, musiibada hadday kugu dhacdo, wiil iyo gabar waxaa tahayba, oo lamaanahaagii uu kaa dhinto ama uuba kaa burburo gurigii, haddaad tiraahdid inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, haddaad intaas ku ducaysatid, intaas haddaad ku ducaysatid, waa la hubaa adoo qalbigaagu xaadir yahay ee ikhlaas u yiri, Ilaahay gurigii horood haysatay mid ka khayr badan inuu ku siinayo. Ha isdhihin marka gabarya, ha isdhihin ninkaaga horoo kaa dhintaa qalbigaaga raaco, nin ka fiican heli maysid, ama ninkii ku furay nin ka fiican heli maysid, ama maaragtay wiilii ha isdhihin gabadhii kaa dhimata mid ka khayr badan heli maysid, ama gabadhii kaa tagta oo reerka kaa burburo mid ka khayr badan heli maysid. Ha isdhihin. Ilaahay arrinta u dhiibo, asaga ka yani kaa og maslaxadaada. Waxaa tidhaa Ilaahu musiibada igu dhacdana ajar iga sii, cid ka khayr badanna igu bedel. Nabigu wuxuu leeyahy ilaa akhlafa allaahu lahu khayran minha, wax ka khayr badana ilahay qofkaas ugu bedela. Marka xadiidkaas gabar iyo wiilba waa u yaalaa, qof kastoo muuminahu musiiba ku dhacdayna wuu u yaalaa. Marka haddaba waxaan soo niri sariix, caddayn iyo sarbeeb. Caddayntu waxa weye inuu yiraa gabadh, ninkii uu ku yiraa gabadh inaan ku guursadaan rabaa, haddii aad ciddadaadu dhammaato waan ku guursanayaa. Laakiin sarbeebta waa soo sheegnay erayo badan oo ka mid ahoo adigoo kale yaa heli kara iyo adoo kalean rabi lahaa iyo maaragtay waxyaalihii aan soo sheegno faraha badnaa aa ka mid ah, qof aan dhulka dhacayna tahay iyo gabar qurxoonaa tahay iyo haddii ciddada kuu dhamaatay isoo ogeysiiyo, waxaasoo dhan sarbeeb wey. Sarbeebta marka waa la ogol yahay markii la isshukansanayo, laakiin waxaan la ogolayn, waad soo kala qaadna dadka ay loo ogolyahay kuwaan loo ogolayn. Waxaan loo ogolayn sarbeeb oo uu la socdo jimaacii iyo gogoshii iyo oo waxa weeye ninku inuu gogoshas ka hadlo markuu gabadha shukaansanayo aan la ogolayn. Qofkii ay ka dhacdana waa inuu ka toobad keenaa dembigu ku dhacay. Marka masalanba inuu yidhaahdo inaan kuu galmoodaan awoodaa iyo qof kuu galmooda Ilaahay ha ku siiyo iyo lama ogola taas. Sida Imaamu Shaafici uu yiri oo kale, waxaa haddii uu yidhaahda ka mid ah anigu haweenaydii aan qabta meelaan saaraa iyo yani cindii jimaacun yurdii man juumicati, waxyaalahaasoo dhan marka lama ogolo, waa inuu qofku iska ilaaliyaa. Haddii uu si cad u yidhaahdo isukay dhib ay ogaatid iyo waxyaalahaasna, taasna dembi weyn wey, taas khatar wey, waa xaaraam cad oo aan shaki lahayn wey. Marka masaaishaa sidaas wey. Hadda waxaan ka hadlaynaa haddaba masalada la yidhaaha alkhitba calaa khitba. U fiirso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda waa daaweeyey wax allaala wixii cuqdad iyo dhibaato iyo isnacayb iyo colaad keeni kara oo nebigu ka daaweeyey. Waxaan la ogolayn haddaba shuruudda soo socota markii la helo, gabar nin uu la heshiiye oo soo doonay ama uu nin uu shukaansado inaad ka dul shukaansatid aan la ogolayn shuruudda soo socota markii la helo. Maxaa yeeley nabigeenu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam laa yakhtubu arajulu calaa khitbati akhiih xataa yatruka alkhaatibu qablah aw ya'dana lahu alkhaatib. U fiirsa hadalka subanaha sala allah alayh wasalam, ninku yuusan doonin ama shukaansan walaalkiis doonistiisa yuusan ka daba tegin, ama gabadha walaalkiis shukaansado, walaalkiis muslim ah laga wadaa, walaal la dhasha lagama wado, walaalkiis muslina gabaruu shukaansado ama maaragtay gabar uu doonay oo reerkeeda ka doonay, yuusan ka daba doonin nin kale uu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa kii hore uu ka tago ama uu u fasaxo yihahdo bas waa iga bas. Marka lama ogola. Haddaba waxaan culummada islaamku isku raacsan yihiin intooda badan inaan la ogolayn oo ay xaaraan tahay cad in ninku nin kale gabar uu doono reerkeedii weydiistay ama uu shukaansado la haasaawo isfahmeen, shuruudda soo socota haddii laga hela, hadduu doono dembi inuu ku dhacayo xaaraan tahay. Marka maxaa yeele waxaa ku sugan dhib ah walaalkaa dhibtid, waxaa ku sugan qaraabo goyn ummadda isgoyso, waxaa ku sugan khiyaano, waxaa ku sugan fasaad aad fasahaadinaysa bulshadii, waxaa dhici karta cadaawada inay dhacdo, bal waxaa dhici karta isdil inuu dhaco sidaa dhacdayba hadda ka hor oo dad macnaha isku dilaan naag darteed. Marka waxaasoo dhan nabigeena suu u xaliyay calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay arrintaasi ma banaana. Haddaba goormaysa banaanayn gabar nin kala doonay ama uu shukaansado in laga daba doono? Goormaysa banaanayn? Shuruudda soo socota markii la helo. Kow, shardiga koowaad muxuu yihi?
Ninkii koowaad waa in la ogolaaday, oo hadduu reerkeedii ka doonay iyo haddii uu ayada xaggeeda ka doonaba, waa in la yidhi waa ku ogolnahay gabadhan, waa ku siinay, ama ayadu ay tiraahdo diyaaran ku ah inaan ku guursado. Shardigaas waa kow. Ee ayadoon waxba la siin ama ayadu ay tiraahdo niyahow anigu yani bal waa fiirinaya, marka ninkaas waxba ma haysto gooniya, raggana kama xiga gabadhaas. Marka waa ijaabo waa inuu haystaa cad oo la yidhi waa kuu ogolaanay, ama iyadu ay tirahdo guurkaagan diyaar u ah. Shardiga labaad waa inaan ninka hore ka tegin, xataa yatruka alkhaatibu qablahu, nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Ninka hore waa inuu weli ku jiraa ee uusan ka tegin. Haddii uu ka tago ka baxo, waxa weye waa u fasaxanta ninkii kale. Shardiga saddexaad waa inuusan ka jeesan, oo jeesiga xataa ha ahaata waqtigoo dheeraado. Haddii maalan gabadhani ninkani gabadha uu la soo xiriiri jiray oo uu soo xiriiri jiray ee uu shib iska yidhaahdo muddo dhan iska aamusnaado, gabadha uma xayirna ninka, asago iskama leh, xoole uu leeyahy maahan. Mar hadduu iska aamuso waqti dhan oo muddo dhan oo caadiya uu iska aamuso, markaas waxa weeye laguna yaqaanay in uu la soo xiriiri jiray si joogto ah, taas waxa weye hadda uma taalo meesha, waxba uma yaalaan ninkaas. Hadduu rababa jeesigaas ha ahaado astaan wax tusinayo, oo mathalan gabadha waqtiyada farxadaha ciidda iyo waqtiyada la yaqaano uu xoogaa biila iyo hadiye iyo wax u soo diri jiray, waa ka goosta, taas macnaheedu waxa weeye inuu ka tegey. Ama maahana gabar aan lala guursan karin inuu guursaday oo ama doonay, eedadeedu guursaday ama walaasheedu guursaday ama eedadeedii habaryarteedu soo doonay oo midaan lala guursan karin ah, markaasuu wuxuu yacni waxay ka dhiganta tii hore inuu ka jeestay, markaa ragga kale u fasaxanta gabadhaas. Waxaa kaloo shardiya waa in ninka oo ajiibay laftigiisu uusan ka noqon, oo waxa weeye mathalanba reerkii gabadha ninkan siiyey hadday yidhahdaan waa ka baxnay, ilaa waxaan soo niri khudbada iyo doonistu qasab maahana niri. Haddii reerkii ka warran uu ka baxaba oo reerkii yidhaahdaan war waa ka baxnay ballantii hore oo gabadheenna waa daysanay, ama gabadhii ay tirahdo warniyahow arrintii waa ka fakaro waa ka baxay, ee hawshii saa ku joogsato, hadhow ninka kale waa u bannaantay inuu la sheekaysto. Waxaa la mida maaragtay si cadoo looga baxo, haddii sarbeeb looga baxo mathalanba waxyaalo ama risaalooyin ama fariimo ama maaragtay hadiyad wax uu soo diray, haddii la aqbali waayo hadiyadiisii iyo la diido ama fariimihiisii la diido, waxay macnaheedu ka dhigan tahay in ninkaas asagana laga jeestay. Waxaa ka mid ah haddii uu ka bixidda, waxaa ka mid ah oo qoladii ay ka baxaan ninkii labaad, haduu nin labaada gabadhii soo doonay, haddii ninkii labaad uu soo doono qoladii gabadha laga soo doono, hadday ninka labaad ajiibaan ka waran oo ay yidhahdaan gabadheenna waa ku siinay, macnaheedu waxa weye ninka hore keyskiisi waa xirna wey, ninka hore arrintiisa waa xirnay ka dhiganta. Waxaa shardi ah oo kale ninkii labaad inuu ninkii hore inuusan fasixin. Hadduu mathalanba ninka labaad yidhah warreedha gabadhaas ni anu waa doonay ama waa shukaansan jiray, laakiin waa iga fasaxan tahay, waa ku shukaanso hadduu yidhaahdo, ayadana kuma dambaabayo. Waxaa kaloo shardiya ninkan labaadoo laleeyahay walaalkaa ha ka dul shukaansan ama ha ka daba doonin, waa inuu og yahay in nin hore uu uga horreeyey gabadhan oo soo doonay. Isagoon ogeyn haddii uu doono ama uu shukaansado kuma dambaabayo, laakiin markuu ogaado waa inuu ka joogsadaa. Marka inuu ogaadaa shardiga, markaasuu dembiga ku dhacaya oo uu shukaansigiisii iyo ogolaashihii la ogolaadaba uu ogyahay. Shardiga toddobaad waxa weeye ninka hore ajiibidda la ajiibay waa inay tahay si cad oo layidhi gabadhana waa ku siinaynaa, ama iyaduna ay tiraahdo waa diyaaran ku ah inaan ku guursado. Laakiin haddii waa fiirinaynaa weli ay joogto, bal naga soo wardoon iyo waa ka soo fakaraynaa, ama ayada ay leedahay weli waa ka fiirsanayaa, ay leedahay dadkaad raggaa weli iila mid tahay niyo arrintaa waa ka fakarayaa, taas ninka kale inuu shukaansado wax diidaya ma jiraan. Shardiga sideedaad waxa weeye ninkan laftigiisa wax soo doonaya, ninka hore oo gabadha soo doonay waa in doonistiisu ay bannaan tahay. Nin ay doonistiisu ay bannaan tahay waa inay tahay. Haddii nin aysan bannaanayn ay tahay, mathalan ba iyadoo qofaan lala guursan karin qaba, isagoo afar qaba uu soo doonay, taas waa kays kale. Marka shardiga sagaalaad waxa weeye ninkan labaad gabadha soo doonayo laleeyahay dembigaad ku jirtaa haddaa walaalka ka daba doontid, waa inuu cilmi u leeyahay in walaalkiis gabar uu doonay inuu ka daba doono inay xaaraan tahay, waa inuu cilmi u leeyahay, markaas ayuu ku dambaabayaa. Marka mar haddaa ogaatid diinta oo aad maqashid dadka ka maqashid, cilmiga hadda u leedahay, oo cilmi waxaa u leedahay in gabar qof walaala uu doonay ama shukaansadoo la heshiiyey in laga daba doono Inay qalad tahay, dembi tahay. Ibnu Xajar Alhaytami, Allah ka raali noqdo, kitaabkiisa Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir, asagoo masaladan uga hadlayo, wuxuu leeyahay kabiirada oo dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ka hadlaya, kabiirada 56aad waxa weeye, 256aad waxa weeye alkhitba calaa khidbati alghayri aljaa'izati sariixa, yacni walaalka doonistiisa markii aad ka daba doontid, taas ayaa waxay tahay dembi dembiyada waaweyn ka mida oo Ilaahay laga galo. Marba ninka hore haddii la ajiibay oo dadka ajiibidooda ay saxda tahay oo ayadii ama maaragtay weligiiya uu ajiibay, uusana ka jeesan kii hore, ayaguna aysan ka jeesan, inaad ka daba doontid waxa weeye taas marka dembi weyn oo Ilaahay laga galay ayay noqonaysaa. Waayahay, haddii marka gabadhan aada ogeyn in nin uu soo doonay ama nin uu shukaansado oo nin la socdo, dhib male inaad soo aadid gabadhii oo weydiisato, tirahdid waxaan rabaa inaan ku guursado. Wax dhib male, shardi maahan inaad tiraahdid ama nin la socotaa iyo midna. Marba haddaad adigu waxba ku ogeyn, waa aad soo dooni kartaa gabadhan, wax dembiyana kuma dhacaysid. Laakiin haddii lagu sheego, lagu yidhaah warniga waa la isoo doonay iyo booskan hadda ninaa la ogolaado iyo ninaan wada soconaaho heshiina iyo ninaan ballanay inaan isguursano iyo waxa weye, taas waa kaaga dhamaata. Markaas guurkii waxaan soo niri, haddii ninkaasi ninkii labaadaa soo doonay gabadhii, asagoo og nin kale gabadhan inuu soo doonay ayuu soo doonay, uu ka daba doonay ama ka daba shukaansaday, waa xaaraanaa niri, dembi wey. Laakiin hadday marka iyadoo dembigaas uu jiro gabadhii ninkii labaad hadday usoo leexato oo qalbigeeda uu soo raaco ee isagii guursata, ka waran guurkii xalaal miya? Maadaama walaalkiisoo soo doonay ama walaalkiisoo shukaansada, oo walaal hadda muumin ahan ka wadnaahe, uu ka daba doonay, hadday kan labaad guursato oo guurkii kan labaad u dhaco, guurkaas xalaal miya? Xalaal wey guurku waa ansaxayaa. Oo waxa weye hadda guurku midkan bis ay guursato, guur hore ma jirin, laakiin doonistii hore oo uu gabadhaas ka daba doonay nin haysta, nin soo doonay, ayuu ku dambaabaya. Waxaa haddaba qalad ah mahmaahyooyin Soomaalidu ay ku dhaqmaan, weliba dumarka ay ku dhaqmaan, ee ah gabadhay kunay shukaansataa kowna waa ka doorataa. Lama ogola in ay hadba nin ballan u qaado, intaasoo nin ay la socoto, dembi wey. Gabadhana waxaa laga rabaa in aysan ragga been u sheegin, maxaa yeele beenta dadka loo sheegay khatar weeye. Sidoo kale ragga laftigiisa inuusan been gabdhihii u sheegina la rabaa. Waxaa laga yaabaa ninkani inuu afar gabdhood been u wada sheego oo mid kastaba uu la socdo, shan gabdhood, lix gabdhood, mid kastaba uu jacayl geliyo, laakiin hadhow uu ayagoo la wada socdo rajaynaya uu maalinka dambe arooskii mid lasoo istaago yiraa heblaayan guursada, qalbigooda sidaa ku dilaaco. Khatar weye, waa dembi weyn weeye. Gabadhana sidoo kale, ayadoo intaasoo nin la socoto, mid kasta rajo ka qabo, maalinka dambe ay tiraa berriyan aroosa waa la isoo doonay, sorry, taasna dembi weyn weeye. Marka waa qalad. Kun shukansata kowna way kala baxdaa. Qof kasta waxaa laga rabaa hal qof ha la socdo. Hadday isfahmaanna alxamdulilah, hadday isfahmi waayaanna kaas markii la xiro albaabkaas, meesha kale arsaaqdiisa ha raadsado qofka. Haddaba waxaan sheegnay ninkii inuu nin gabar ka daba shukaansado inay xaaraan tahay, ninkii walaalkiis kale gabaru shukaansanayo inuu ka daba shukaansado xaaraan inay tahay. Ka waran gabadhu gabar kale oo walaasheeda ninay shukaansato, ma ka daba shukaansan kartaa? Mase sidaanay la mid tahay? Ayana sidaanay la mid tahay shuruudda markii la helo. Oo tusaale waxa weye, ninka horta afara u banaan, oo waxa weye tan iyo tanba waa isla guursan karaa. Laakiin nin ay og tahay hal gabar inuu doonayo oo u sheegay hal gabar kaliya inuu doonayo, ee xabaddaas hadduu guursado mid kale aan ku jirin, oo gabarna la socda, gabadhiina ay heshiiyeen oo isfahmeen, inay kasoo daba gasho oo ay ku qancido taas inuu ka baxo ee ayada uu guursado, taas ayaa dembi ah, dembi wey taas. Laakiin haddii gabadhan ninkan ay la socoto oo uu guursanayo, ayadana gees hadday kasoo gasho uu guursan karo, labadood isla guursan karo, dhib ma leh, labadiiba waa la ogolaya inuu isla guursado. Laakiin lama ogola in ay inta ku qancida midda hore la socda inuu ka baxo oo ay isfahmeen oo ballanta wada galeen, ayadoo ay qaadata ninkan, taas lama ogola. Casharkeenna waxaan kusoo khatimaynaa qiso yar. Qof kasta haddii uu Ilaahay ka boqo subxaanahu wa tacaala, faraja Alla u fura, Alla waduu u fura. Qisadan waxa weeye, waxaa kutubta taariikhda qeyb ka mida sheegaan nin boqor ahaa ayaa maalin baxay oo dhulka u xukumay qeyb ka mida ayuu socdaal ku aaday. Asagoo socda ayuu tuulo yimid.
Tuuladii marka uu yimiduu guri guryihii ka mid a ayuu inta oomay ku soo leexday. Markaasuu gurigii biyo weydiistay. Albaabkii gurigu istaagay, gabar ayaa uga soo baxday, biyo ayay u soo bixisay. Gabadhii marka biyaha markay u soo bixisay, ninkii boqorka ahaa, gabar aada u qurux badan ahayd. Boqorkii ayaa hadda shaydaana joogee qalbigiisa ay gabadhii ku dhacday. Markaas ayuu nafteeda ka doonay gabadhii. Marka gabar oo ahlu iimaanaha ahayd oo Ilaahay ka cabsanaysa, haddana ninkan waxay dareentay, boqorka way taqaanay, dadkii waa madaxdoodii, inaysan ka badbaadin haddii ay si cad u diido. Laakiin waxay ku tiri, niyahow waayaha ii kaadiyay tiri. Gurigay gashay, kitaabay soo bixisay, way u dhiibtay. Waxay tiri, kitaabkan sii akri intaan isu kaa diyaarin, isu kaa hagaajinaya. Kitaabka meelay koleyta u soo bixisay. Haddii kitaabkii uu akhriyaba, zinada ha u dhowaanina iyo ciqaabka ay leedahay akhriya adduunba aaba uu akhriyay ninkii. Ninkii markii uu akhriyey zinada ha u dhowaanin khatarta ay leedahay, gabadhii hadday soo baxdaba wuxuu yidhi bas wey yiri, waa uu fahmay, Ilaahaynu ka cabsaday. Nin Ilaahay ka cabsanayo, ilaa qofka muuminka markii la wacdiyo, marka hore shaydaanka hadda qofka tashkiilinaya, laakiin qofka haddii la wacdiyo Ilaahay ka cabsadaa dadka intooda badan. Wuxuu yidhi waa fasaxanta yiri, waa iska tegey. Ninkii boqorka ahaa marka uu tegey oo uu aaday madaxtooyadiisii, ayuu ninkii guriga iska laha yimid. Xaaskii markii u yimid waa ay u sheegtay arrintii. Waa cabsada ninkii miskiinka ahaa. Marka xaaskiisan quruxda badan ee maanta boqorkii soo arkay, waxaa ninkii miskiinka ahaa qalbigiisa ku soo dhacay, boqorkan islaanta waa uu jeclaaday, barrina waa uu soo doonanayaa. Haddaad marka islaantan u galmootid, waxaa dhici karta inuu ku ciqaabo, dhib ku gaarsiiyo, ku yidhaahda adooba ogaaday inaan islaantan aan la hadlay, sidee kabacdi ugu galmootay? Ninkii marka shibuu yidhi, gabadhii waaba iska ilaaliyaba muddo dhanuusa gabadhii u dhowaanba, isagoo cabsi ka qaba ninkii boqorka ahaa. Gabadhii marka muddo kabacdi ninkeedii hadda la jiifoon taabanayn, reerkeedii uga dacwootay. Reerkii markay u dacwooto tiri ninkii saas ay haysata, reerkiiyaa boqorkii u dacwooday oo waxa weeye ayagoo qisadu ma oga, boqorkii u dacwoodana waxay yidhaahdeen hadaba madaxdii meesha xukumayse, boqorow ninkan si marka erayo waxay adeegsadeen akhlaaqa ay ku dhaahan tahay. Waxay yidhahdeen ninkan waxaan siinay dhul uu beerto, dhul uu beerto ayaan siinay. Dhulkii muddo ayuu beertay, kabacdina beerashadii joojiyey. Hadda dhulkeenu haddii beerashadii la joojiyo waa naga halaabaya, naga xumaanayaahe, ama ha beerto ama ha u fasaxo dadka kaloo beeranaya. Marka waxay ka wadaan xaaskiisii oo u galmoonayo ilmaha u dhalaysay ka cabirayaan. Markaas erayo akhlaaqah adeegsanayaan. Dadkii horena dad faham badan ayay ahaayeen, waa ay isla fahmeen, boqorkuna waa fahma. Markaasaa boqorkii yidhi, haye, maxaa kuu diiday dhulkaaga inaad beeratid, yani xaaskaaga inaad u galmootid? Markaasuu wuxuu yidhi, boqorow, waxaa ii diiduu yiri beertayda libaax ayaa soo galay, deegaankayga libaaxaa soo galay. Markii libaax inuu soo galaan maqlay, aniguna libaaxaan ka cabsaday inaan hor istaagi karin, sidaas ayaan beerta iskaga daayay. Boqorkii wuxuu fahmay inuu ka wado libaaxa asaga oo leeyahay boqorkiiyaa gurigayga soo booqday, marka warkiisaan ogaado saasaan uga cabsaday. Markaasuu nin boqorkii wuxuu yidhi, waa fahmo, wuxuu yidhi, niyahow, dhulkaagu waa dhul wanaagsan oo Dayib ah oo wanaagsan, yani xaas fiican oo saalixad haysato ka wadaa, beero Allaha kuu barakeeyo, cid kale kaama rabto, libaaxuna ku soo aadi mahayo. Wuxuuna siiyey hadiyad iyo hanti iyo xoolo. U fiirso, meeshaas waxay ka heleen reerkii miskiinka ahaa dhaqaale ayay meeshaas ka heleen. Marka arrintaas waxay noo cadaynaysaa haddii aad Ilaahay ka cabsatid, faraja Ilahay kuu faraya, cid kastana waa kaa celinayaa. Casharkan intaasaan ku soo koobana, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.